Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bishan 11aad ee Nofembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 986aad. Waxaan ku horeynayaa diyaarad daroon ah oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku weerareen deegaanka Holosiivskyi ee ka tirsan caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, oo la tilmaamayay in burbur xoog leh ay markaasi geysatay. Dhisme dhowr daba ka kooban oo ku yaala deegaankan Holosiivskyi ee caasimadda Kiev ayaa la sheegayaa in burbur xoog leh uu soo gaaray, inkastoo ilaa xilligana dowladda Ukraine ay ka gaabsatay inay ka hadasho in ay jiraan dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weerarkaasi. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in ay ka hortegeen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen diyaarado drones ah oo aad u tiro badnaa oo saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 70 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxasida waxa ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, waxaana ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ee Air Forceka ay leeyihiin waxaynu hawada ku burburinay 40 ka mid ah diyaaradahan, halka 30ka kalena ay ku dhaceen goobaha ciidamada Ruushka ay u bartilmaameysanaayeen, halkaasi oo khasaare iyo burbur xoogle markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxaa u suurta gashay in ay la wareegaan oo ay si buuxda gacanta ugu dhigaan laba deegaan oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in deegaan lagu magacaabo Maksimivka oo dhanka waqooyi oga beegan magaalada Vuhledar iyo sidoo kale deegaanka Antonivka oo ku dhow magaalada Kurakhove ee bariga dalkaasi Ukraine in ciidamada Ruushka ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli dowladda Ukraine ay markaasi sheegtay in weli dagaal xoog leh uu ka socdo qaybo badan oo ka mid ah deegaanadan, waxaana ilaa xilligan ay ka gaabsadeen in ay xaqiijiyaan in labadaasi deegaan ay ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, islamarkaana ku dhow magaalooyinka Vuhledar iyo Kurakhove, in lagala wareegay oo haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada Ruushka. Dhanka kale, taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dagaalkii ugu adkaa in uu ka socdo deegaanada ku hareereysan caasimadda Kurakhove, halkaasi oo ciidamada Ruushka ay weeraro xoog leh markaasi ka geysanayaan. Saacadihii aynu soo dhaafnay in ka badan 40 weerar ayay ciidamada Ruushka markaasi ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, aqalka baarlamanka ee waddankaasi Ruushka ayaa maanta u codeeyey ansixinta heshiiska ee dhanka gaashaandhigga oo ay gaareen wadamada Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Heshiiskan oo markaasi dhigayo in labada dal iskaashi xoog leh oo dhanka militariga ay markaasi sameeyaan. Heshiiskan isaga ah ayay baarlamaanka waddankaasi Ruushka markaasi si rasmi ah u ansixiyeen xilli haatan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay markaasi ka dagaalamayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay inay ka fikirayaan sidii hub aad u tiro badan ay markaasi ugu deeqi lahaayeen ama ay markaasi ugu taageeri lahaayeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, weliba xilligan oo markaasi ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee North Korea ay dagaalkani si rasmi ah markaasi ugu soo biireen, iyagoona Ruushka ku taageerayo dagaalkan isaga ah oo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine lagula jiro. Madaxweynaha waddankaasi South Korea Yoon Suk Yeol ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dagaalkan, maadaama ay ku soo biireen ciidamada Kuuriyada Waqooyi, in ay qasab tahay in iyagana ay markaasi ku soo biiraan, maadaama Pyongyang ay heli doonaan khibradda dagaal oo ay u baahan yihiin, iyo weliba xilligan oo markaasi ciidamada qalabka sida ee waddankaasi iyo Kuuriyada Waqooyi ay heli doonaan teknolojiyadda iyo hubka ay markaasi u baahan yihiin. Yoon ayaa hadalkan waxa uu soo jeediyey xilli wada hadal dhanka qadka telefoonka ah oo markaasi la yeeshay madaxweynaha cusub ee lasoo doortay ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, iyagoona ka wada hadlay sidii iskaashi xoog leh ay iskala samayn lahaayeen dhanka amniga, xasiloonida, nabadda iyo dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale labadan hogaamiye ay ka wada hadleen walaaca ay ka qabaan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee haatan markaasi ka dagaalamayo gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, kuwaasi oo haatan taageero siinaya ciidamada dowladda Moscow. Dhanka kale, Kremlinka ayaa ilaa xilligan waxa ay ka gaabsanayaan in ay u hambalyeeyaan madaxweynaha cusub ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, iyagoona u arka Maraykanka waddan ka mid ah waddamada markaasi dagaalka kula jiro, weliba xilligan oo markaasi uu sii xoogeysanayo dagaalka kala dhexeeya waddankaasi Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in wax xiriir ah oo dadban ama toos ah in uusan kala dhexeynin dowladda waddankaasi Maraykanka xilligan, maadaama dowladdan Washington ay ka qayb qaadanayso islamarkaana ay ku taageerayso Ukraine sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada Moscow. Dmitri Peskov ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka, Vladimir Putin, uusan diyaar u ahayn in uu u hambaliyay Donald Trump, iyo weliba in xilligan Vladimir Putin uusan diyaar u ahayn in wadahadal uu la yeesho madaxweynahan cusub ee waddankaasi Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka, Dmitri Medvedev, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in guusha uu gaaray Donald Trump in ay cabsi badan, walaac iyo argagax ay markaasi ku abuureyso waddankaasi Ukraine, maadaama Trump uu isagu markaasi marar badan oo hore uu ka gaabsaday inuu ka hadlo in dowladdiisa ay taageeri doonto oo hub iyo dhaqaalo ay markaasi siin doonto xukuumaddan Volodymyr Zelensky uu markaasi hogaaminayo. Medvedev ayaa markaasi sheegay inay suurtagal tahay in dowladda Washington oo haatan uu hogaamin doono Donald Trump in ay jarto lacagaha iyo dhaqaalaha badan iyo hubka tirada badan ee maanta Maraykanka ay markaasi siinayaan dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Kherson, halkaasi oo gantaallo iyo diyaarado drones ah ay markaasi ku garaaceen laba qof oo mid ka mid ah ay tahay haweeney 58 sano jir ah ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen deegaanka Dnipropetrovsk ee ka tirsan caasimadda Kherson, kadib duqaymo iyo weeraro xoog lahaa oo markaasi ka dhacay magaaladaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson, Alexander Prokudin, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in meydadka labadaasi qof laga soo saaray burburka dhisme halkaasi ku yaalay oo ciidamada Ruushka gantaallo iyo diyaarado drones ah ay markaasi ku garaaceen. Prokudin ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan laba qof oo kale oo iyagana dhaawacyo daran ay markaasi ka soo gaareen weeraradan ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kherson, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad markaasi lala tacaalayo. Dhanka kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalkaasi Maraykanka, Dmitri Peskov, ayaa maanta sheegay in ay suurtagal tahay in madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin, wadahadal ee dhanka qadka telefoonka ah in uu la yeesho Donald Trump ka hor 20-ka bisha Janaayo ee sanadka dambe ee 2025-ka, xilligaasi oo madaxweynahan cusub xilkaasi loo dhaarin doono. Wargeyska RIA Novosti ee xiriirka la leh aqalka Kremlinka ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa ay markaasi qoreen in Kremlinka ay haatan markaasi taxadar dheeraada ay muujinayaan, balse ay suurtagal tahay in Putin iyo Donald Trump in qadka telefoonka ay markaasi ku wada hadlaan. Peskov ayaa sidoo kale sheegay in ilaa xilligan madaxda ka tirsan dowladda waddankaasi Ruushka in wax xiriir ah aysan la samaynin kooxda Donald Trump, iyo weliba in aanu jirin kulan la qorsheynayo oo markaasi ay yeelan doonaan Vladimir Putin iyo sidoo kale Donald Trump. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa sidoo kale waxa uu isagu markaasi sheegay in Ruushka aysan diidanayn oo aysan ka soo horjeedin in kulan ay markaasi yeeshaan madaxda labada dal ama in wadahadal dhanka qadka telefoonka ah in ay yeeshaan hogaamiyeyaasha labada waddan. Donald Trump ayaa marar badan oo hore waxa uu markaasi ballanqaaday in 24 saac gudahood marka lasoo doorto oo uu xilkan madaxweynaha uu markaasi si rasmi ah ula wareego in uu soo afjari doono dagaalka haatan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Zelenski uu ku cadaadin doono in heshiis rasmi ah uu markaasi la gaaro Vladimir Putin, Putinna uu markaasi isna ku cadaadin doono in heshiiskan uu markaasi aqbala. Haddii kale waxa uu ku hanjabay in Vladimir Putin, waa hogaamiyahan aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka, uu ugu hanjabi doono in dagaalkan uu faraha ka bixi doono, Ukrainena ay siin doonaan hubka kan ugu halisan, iyo weliba in Ukraine ay siin doonaan taageero aysan horay u helin, waa haddii Putin uu markaasi diido in heshiis xabajoojin ah dagaalkan isaga markaasi laga gaaro. Abriil sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, wargeyska The Washington Post ayaa markaasi qoray in Trump uu isagu markaasi si cad u sheegay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu soo afjari doono, waddada keliya ee dagaalkan uu ku soo afjari doonana in ay noqon doonto in Ukraine ay iska soo wareejiyaan gobollada haatan ay markaasi qabsadeen ciidamada Moscow oo ay ka samraan, sida gobollada Crimea iyo Donbaska. Waa sida uu markaasi sheegay la taliyaha sare Trump, Jason Miller. Isla bishaasi Abriil, telefishinka CNN waxa ay markaasi tabiyeen in Trump uu qorsheynaya in Ruushka iyo Ukraine uu ku qasbo islamarkaana uu ku cadaadiyo in ay wadaxaajood markaasi yeeshaan, dagaalkan isaga ah markaasina lasoo afjaro, isagoona doonayo in xilliga wadahadalkan uu ku cadaadinayo labada dhinac in uu markaasi joojiyo taageerada military ee dowladda Kiev haatan ay markaasi ka hesho Washington. La taliyaha sare ee madaxweynahan cusub ee waddankaasi Maraykanka, Fiona Hill, ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in madaxweynahan cusub ee waddankaasi Maraykanka uu isagu aaminsan yahayba in Ukraine xitaa loo baahan yahay in ay qayb ka noqoto waddankaasi Ruushka oo Vladimir Putin uu markaasi maamulo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.